Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaam dhammaan asxaabteyda. Fiid maxaa la lahaa, galabnimo wanaagsan. Adi maqrib maqriba usii dhowna xoogaa. Videoga wax laga yaaba waqtiga maqribkiinaaba idii soo galo. Waa maskiintiin Axmed ahayd oo idi dhehayso 1001 jeer waan salaamayaa. Intii hore iila joogto waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin sida ay support garayseen, sidaad videoyada u daawatiin, sida ay igu like garayseen, sidaad subscribe-ka igu saarteen. Mar walbana waa idiin mahad celinaa because waxaa tihiin garab garab. Markii lagu dhahaayo aniga hadda video walba idiin soo duubaayo waqti ayaa gelinooya, waqtiga aa geliyo adinkana waqti ayaa gelinaysid inaad daawatiin. So labadaas waqti markii laisku daro faa'iidaa kasoo baxda, sidaa ogtihiin, soo ma? Business waaye. Maanta waxaa rabaa midda kale aan nila kaftamo. Videoga dad badan oo cusubaa imaan doona, waa hubaa. Dadkaas waxaa rajeynayaa inay subscribe ii saaraan, maalin walbana ila joogaan. Maaha inay maalinta oo maaragtay shar jirto ama ay maaragtay video xasaasiyada jiro bes inay ii imaatiin maaha. Mar walba inaa ila joogtiin waaye because walaashiina ahay. Halkaas ayaa mawduucaas uga haraynaa. Midda kaleeto, maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo oo ayaantaan o dhan la weydiinaya, laakiin marka hore xoogaa ku haysan inaan ka jawaabo, laakiin hadda waxaa sirdee u jawaab maadaama ay jiraan dad badan oo walaalahay eh oo wanaagsan jecel in ay maaragtay jawaabta sida saxdaa ogaadaan. Midda kalena waxa waaye prankiga dadkii dhahay "Qaali, prank maa sameynaysaa?" Taasna inaan ka jawaabo. Midda saddexaad, ani Raasiye waa ku noolna inta safar moo aaday iyo ma aadin na waa rabaa inaan ka jawaabo. Waxaa kaloo rabaa dadkan videoyadeeda intay qaadaan iga dhigayaan qof yaroo masaakiin oo qiiraysan oo nafta dul taalo, maarata laleeyahay haloo gargaara camal. Walaalayaalo, taasna dee inaan ka jawaabo ayaan rabaa. Midda saddexaad mise mid afaraad ma garanayo na dadka dhahaya "Qaali views raadis waaye, reerkeeda saan ku sameynaysaa kan waaye", taasna inaan ka jawaabaa rabaa. Haddaba miday idinkuga hormariyaa, miday adinka jeceshiin in lii hormariyo, commentiga kusoo qoraysa, laakiin already videoga waa duuba, guys. Aniga ayaa maxaan ku rahday, waxaan rabaa horta dadka videoyada kow aniga aan leeyahay soo qaadanaya inaan ka jawaabo. Walaalayaalow, horta mid baa idiin sheegaya. Video aa adigu daawatay oo adigu aa gacantaada screen recording aa ku qaaday oo aad ogtahay mawduuca looga hadlayo wuxuu yahay, inaa intaad qaado aad views intaad geysato, views ku raadsato oo aad been ku qortid, horta soo wax laga fiican yahaa maa? Because of waxaad ogtahay waa dadaa wax ogeyn ayaad ugeeyhaysaa, dadkiina waa aaminayaan. For example, waxaa jirto qof magaceyga samaystay TikToka, TikTokgayga ugu soo hadlay. Qofkaas horta wuu idhibay, Ilaahay ha dhibo ma dhihi kariye, laakiin way dhibay. Qofkaas waa report gareeyay. I hope adinkana inaa iga report gareysiin. Waxawaaye waxaa malaynaa wuxuu igu helaba, maxaa la dhahaa, follow badan ugu helay, laakiin followgaas iyo viewskaas badan mid oo asaga leeyahay maaha, mid oo maaragtay hore usii soco doona maaha, because of way soo xirmeen. Waxa walba been badan, beentu way raad gaabantaa, laakiin runta waa raad dheerta. Qofkaas marka fiidiyoyadeeda, for example, mar hore waxyaabo kale, mawduucyo kale ka hadlaaya, maxaa la dhahaa, videoga oo Ramla, sheekada Ramla oo kale uu jaraa, muusiga qiirow saaraa, halkaasoo geeyaha asa dadkii masaakiinta qaarkii oo qalbiga jilacsana wayla qiiroohaya, kuwa xaasidantaana waxay leeyihiin waa ku wiirsanaya. Marka walaalow ama walaalay, qofkaa taaba videogeyga no music ha iga saarin, muusigyo hana ii qiira, qiiraha ii qaadin. Anu qiirada waa nabca. Taas halkaas ayaa uga jawaaba. Midda prankiga, walaalayaal, waxbaa idin weydiiyey. Anu pranki ma idinku sameeyey? Waa maya. Video oo pranki ku qoranya ma aragteen? Waa maya. Video markuu dhammaado aan dhahay pranki idinku sameynaya ma aragteen? Waa maya. Video kale oo inta gadaal kasoo duuba aan dhahay pranki oo ahaa videogaas ma aragteen? Waa maya. Aniga shalay gurigan ayaan soo degaha idi dhahay, gurigii waa soo dega, been miya? Aniga gabadheeda ayaa ku noolaanaynaa idi dhahay, waa ku noolnaha, been miya? Because of waa aragteen adig inaan kaligeen noolnahay. Okay, taasna halkaas ayaan uga gudbaya. Midda kaleeto waxaa ku jirta haa prankiga wuxuu sababta loo maleeyay inuu prank yahay video waxa duwa maaragtay vaarka mujeeda, taasna inaan ka jawaabaa rabaa. Midda furiinkana, xasaasiyadda aad sugayseen tan waa because dad badan ayaan waa hubaa dad badan inay ka nixi doonaan, dad badan inay ku farxi doonaan jawaabta, waa hubaa. Horta viewskana inaa sheega waa rabaa ayadana. Midda koowaad wax waaye, aniga iyo wiilkaas Raasiya aabaheed ma kala tagteen mase waa wada joogtiin? Anigi iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay.
Waa kala tagnay. Inta jeclaa reerkayga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahay oo naftoodoo kale iga soo qaadeen, horta waa ku mahadsantihiin. Intii xumaayeen oo rabeen inay jawaabtaas helaanna, waxaa idin leeyahay dee booska idii bannaan waa kaasaa. Haddii booska ayd kaga cariirinayay, dee waa kaasaa. Ma fahanteen? Okay, midda kaleeto, viewska hadday tahay, aniga video horta qof views rabin ma jiro adduunkan. Video maxaa loo soo duuba? In lagu daawado. Laakiin akhlaaq darada ama akhlaaq hiyaan ama maxaan ku rahdaa sababaha waxyaabaha xunka ah oo nabcahay inaa fahantiin waa horta shaqsi ahaanteyda iyo videoda backgroundadeeda inaa fiirsin. Okay, waa raasiyaa soo kacay, raali noqda, raali noqda. Waxaa aada kii, laakiin video waaba soo garay, wax weyn maaha. Marka viewska teeda jawaabteedii ayaa weli waday. Sababadaha maaragtay aniga waxyaabaha liiga baranin ma aha. Viewsda u baahanaya dee su-aasha adinka ima weydiiseen ee mar horaa idin soo gelin lahay. Qaaliya ma kala tagteen, ma lagu furay, kama lagu yeelay, mar horaa idin soo duubi lahay. Idinka inta aad shakiga ida galay waxa waaye waa videoga yarkaay oo gabadheyda ah markaa dhahayo waa isla deginaa. Dee wax caadi waay, wax weyn ma ahayn. Laakiin xilliga aan kala tagnay xoogaa markaas xitaa waxay ahayd adiga waxaan kala tagnay maalintii ciid, maalintii habeenkeedii labaad aan maleyna. So waqtigaa kasoo wareegta, saa ogtihiin. Haddana idinlama share gareynin. Haddana waxa waaye inaa idinla share garay xitaa ma jecleen. So views hadaa u baahana, waxyaaba badan oo views laga helaa jirto. Reerkayga ama reer aniga ii dhisan ama dee family anigoo ah inaan been idinkugu sheego oo prank aan ku sameyna, waxaas ceeb caleeg, xaashaa lilah, lagama sugo taas. Okay, taas halkaas iiga dhamay. Waxaa dhahdeen maxaa la dhahaa, Raaga ayaa video ku jiray. Horta dadka wanaagsanaayeen waxay jecel yihiin sida reerkayga u dhisnaa darteed waxay sameynayeen, xitaa waxay dhahayeen yacni meeluu aadooya, safruu aadooya. Horta dadkaas waa u mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Mar walbana garabkaygaa tihiin, because qofka walaalka ah wixii uu kula jecel yahay oo wanaagsan, mar walba wax walba uu kula jecel yahay oo wanaagsan. Marka videogaas ayaa rabaa inaa idinka jaahil bixiyo oo aad leedihiin wiilkaas isagaa duubay videogaas. Aniga gurigan intaana imaan ka hor asaga horta gurigii laygu qabay ayaan degnaay. Gurigaasna de haddii lay qabi lahayn iyo haddii aan lay qabi lahaynbo waa soo guurarbay. Horta gurigaas mar hore aba dhibsado, waa nacaybo. Marka waxaan ku yiri gurigaas igeey, de wax waajib ku ahna waaye, because of gabadhiisa meeshay degaysa waaye. Haddana saasta anaan ka codsaday, saasuu ii keenay. Mida kale dee video intaan markaan duubayo inaan anagaska fuurinayo dhahay maaragtay inaan soo duubo, aniga qosolaa jeclahay inaan ku noolaado, qosol ayaa jeclahay inaan ku noolaado. Marka saas darteed ayuu videogaasna laba mar ayuu la joogay, yacni aragteen. Wax weynana ma ahayn. Haddana waa inaa ogaatiin dee Raasiya ayaaba hadda naga dhexeyso oo gabadhiisa oo Ilaahayna kala siiyey. Laakiin xataa haddays ahaan lahayn, aniga just waxaas waxa waaye wax caadiya ila taha, normal eh. Wax walba waxa waaye waxay ku xiran yihiin xagga Alle. Shalay ayaa iskugu kaay duceyseen inaan isguursano, waa isguursanay. Waxaa noogu duceyseen inaan maxaan ku dhahay aan Ilaahay ubadna siiyo. Ilaahay wuxuuna siiyey Raasiya qurux, maasha Allah. Halkaan ay jiiftaa hadda, ay joogtaa, waa soo waday. Intaasoo dhan dadkii ii sameeyey ayaa haddana waxay aan arkay inay ka naxsan yihiin. Waxaa iigu daray video aa soo geliyey qofkaas inaan vlog gareeyaa rabaa videoga. Marka qofaa miya hadalkii ma xasuusto, ani hadda idinkama sheegi kara. So qofkaas waa hubaa, wuxuu dhahay prankiga haa ma dhammaani miya? Markaasa qof wuxuu kusoo qoray ilaahow pranki ka dhigow dhaha qofkaas, yacni gabar inay aheedaan umalaynaya hadalkaas, yacni ilaahow pranki inuu noqdo ayaaba ii ficnaa laheeday dhahday. Sababtoo waxay dareensiisay qofkaas halka wanaagga ama jacaylka ama horumarka ama reerkayga inuu dhisnaado inta qofkaas uu la rabay. Dadkaasoo badan oo miirana ku jiro, dad kale oo xunna way ku jiraan. Hadda waxaa jirto laba qofood aa jira Snapchatkayga, maybe inay daawan doonaan labadaas qofood. Dad badan ay soo weydiiyey, laakiin labadaas qofood especially markay weydiiyeen qofkii yani hadal oo aniga aan maaragtay markaas qiiro geliyey oo yani is iri qofkan de qof wanaagaaga jecel waay, u jawaab.
Marka qofkii marka walaale iga naxinin, walaale mareerkaaga mu kala tagteen? Haayaan u qoray screen recording brr xagee wadaha oo qoray, blockna waa saaray. Maybe inaa daawanaysid, qof xun ayaa tahay, sababtoo eh why intee u wadaa, intee u geeyhoosaa, intee geeyhoosaa? Qofka kalena screenshot oo iga qaatay. So dadka qaarna way jiraan dad kugu wiirsanayaa jiro, dad oo kiga yani kaanahaayana way jiraan, kugu farxaynin. Marka dadka farxaaya mid baan rabaa inoo sheego. Tan nolol waxa waaye easy ah, qof baa dhinto, la waayaa, laga samraa. Adiga waxaa sheegaysa laba qofood intay shalay isku imaateen, maantana intay isfahmi waayeen kala tageen. De wax weyn maaha, lug ma jebin, gacan ma jebin, naf ma baxooso, wax weyn maaha walaalayaalo. So inaa marka halahaas oo dhan saas oo dhan inaa u faraxdiin maaha, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waa islaamayaa. I hope inaa mar dambe su-aalahaas isoo weydii doonin. Hal mid oo keliyaan videoga ka rabaa inaan ka dhex gal, inaan maxaan ku rahdaay, ka dhex niga dhex faa'iidaysto, raali noqda, in aa ii duceysiin, ii duceysiin gabadheedii anaan korsado, hooyo fiican noqdo, Ilaah iyadana Ilaah ila garab galo, gabar fiican ii noqoto, Ilaah ii wanaajiyo. Ducadiina aad bay muhiim iigu tahay, sababtoo mar walba ducada aa adig isiisiin waa midda aniga aan hore ugu socdo. Marka waxaad igu duceysaan wax walba oo wanaagsan inuu Ilaahay isiiyo, wax xun, dad dhibaayo, murug, stress, problem, wax wadoo dhan inuu Ilaahay gees iga mariyo. Waana mahadsantihiin. Videoyadana hadday tahay videogan qaadiina, muusiga soo saarina, qiire Ilaahay ka cabsaday iga daaya, maku heystiye ani qiirada dhan ma jecli, iga daaya insha Allahu tacaala. Sheekadii Ramlana waa idiisoo duubaya, sababtoo eh sheekadaas waxa waaye meel xasaasiya noo maraysay. Dadka YouTube-kii ku cusubna sheekada soo daawada, waa ka heli doontiin. Maxaa la dhahaa, waxaana rajeynaya intaad duubatiin inaad si qaldan u isticmaalin ayaan rajeynayaa. Wax kaloo idiin sheega ma jirto. Hal mid le haysoo weydiinin dadka xumaanta jeclo, maxaa ku kala tagtay haysoo dhihinin. No more waaye, no more jawaab waaye. Mawduucaas inaan halkaas uga gudba ayaa rabaa, sababtoo dhib ayuu igu noqda. Live-aa galaya waa liisoo qoraya, TikTokaa galaya oo livekiis waa liisoo qoraa, Snapchatku ii yaalaa, maxaan ku rahdaye, YouTube-ka commentiga igu soo qoraysiin. Marka ma jecli wax aan kasoo gudbay inaan dib ugu laabto. Waxaas waxaa kasoo gudbo waaye. Ha igu kalifinin maaragta maanta dhan inaa maaragta waxaas indhahayga arkaan oo adinka maanta dhan idii jawaab. Ha igu kalifinin, hal maraa idii jawaabe, khalaas, halkaas ku ekeeya, hore u soco, noloshaada wado, farxad saasaa ka fiican qofka in loo qoro. Laakiin ma haddii inaad dib u celiso, because wixii baxay, wixii dhacay, wixii tegay lama soo celi karo, waa tageen, waa ahaadeen. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiinna. YouTube-keygana waxa waaye mar walba waxbaa idin soo gelina, because ayaantan YouTube waa kusoo laabtay. Waxaan rajeynaya inaanan yani aanan idinka maqnaanin. Raasiyo Quruxna waxay dhahaysaa waa idin salaamay. Saasas maa hooyo, yaa hooyo amane, bye bye ku dheh. Ay waa idin salaamaya insha Allah.
Halka aad barnaamijkaasi sida tooska kala socoteen waa channelkeeni, waa Kini, waa Dooxa Media, waqti walba idiin soo gudbiya barnaamijya dheeriya. Haddaba intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeta ah, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan daawadayaasheena halkan ku xiran idil ahaantiinba kulan dambe oo xiise leh. Intaan ku kulmi doono idil ahaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.